Ciidamadii lagu yidhi waa laydinka qarameeyey, layidhi markay soo tababartaan bay imanayaan, aagagii kusoo noqonaya. Waxaa la sheegaya ka u sokeeya iyadoo dhul madare lasii wado caawa kii ugu dambeeyey ee guma sokeeye marka xaggan ay ugu baalayso dhul madare isagoo ka laabanaya la sheegayay. Wuxuu doonay mooye yarkaa cadar u duulaya diyaaraddii baxaysaba ninkaa daaqada u taagan yaa dawarlaa habeenkii wax talo tale u dayn maayo. Halkaa Arab laydhaha waa loo fekerayo. Waxaa la odhanayaa dawacadii baa lasoo galay, ka kacaay, war ka kacaay, war ka kacaay, oo dee jabinaya. Muddo markay joogaan ay halkaa heeganka ka jiraan oo dhaxanta iyo bacadku garaaca garaaca yaa lagu odhanayaa war xaaladii waa yara dejinee iska soo noqdo. Markay yimaadaba war ka kacaay, war ka kacaay, wow!
Dib baa u yaacayaan.
Reerkii waddadaasuu dee maankuuri.
Faran baa lagu fura.
Faran baa lagu fura. Adduunkana dagaalka waxaa ku dila marka lagu galo ee arrin kala caraf qaadaan waa macne. Waxaa ku dila waxaa la yidhaha ku jiilaalinta. Waatan waa la soo socdaa halkina la marayay kow baad noqonaysaa. Qoladii Sacad Muuse awalba qayalaadooda way haysteen.
Yaa siiyey?
Dee markooda hore iskala daaya.
Ilaahay baa waxu dhibay markaa.
Ilaahay baa waxu dhiibay. Wixii Somaliland bartii yare usoo dhacdaba dee bar bay leeyihin. Halkan baa iskaga qayilayaa. Laakiin mushkilad ma haysato. Shirkad quray lahaayeen. Barsasaafi baa la odhan jiray.
Hase Barsaafi.
Diyaaradoodii iyadoo qaadkii siday soo fadhiisatay Burco, Habari Horis baa dhaar iyo walle ku martay inay leeyihiin dowladdii. Qoladii Habar Jeclona iyadoo baaqigoodii la qabqabanaya arkayado islaam baa xidhay wixii miiroo Burco ka shaqayn jiray ee aryada soo maray qof sita haddii la arko xitaa ku qayilaya ila la yidhaha ila qaybdi oo ila Muuse Mataan noqotay iminka ayaa dee xabsiga u taxabtay.
Halkani waa Cerjoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan, weliba kuwa cusub haddana soo booqday. Dhammaantiinna muuqaaladaas sii share garaysaan, sii fogeysaan, meel dheer gaadhsiisaan. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose nooga soo qortaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Calow, soo dhawow. Gobolkii Sanaag waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaq. Muxuu yahay bal dhaqdhaqaaqaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dhaqaaqan la sheegaya waxaa weeya niman Warsangeliya ayuunbay sheekadu horta ku koobanta. Nimankaa Warsangeli waxay doonayaan inay awrkii cirka mar labaad raar u dhigtaan. Haddii hore loo odhan jiray awrkii cirkay raar u dhigteen eedhe. Waa maanta waxaan kuu sheegaa, Warsangeli wax nool macun silaayo soorboog madaxkeedu sii dhigay awrkii cirkana cidu diray buuri. In Cabdulla Xasan le isagoo ina Calishira markuu maagaya wuxuu yidhi: ama dooyihii Saaxil iyo Cadan dilaalayso ama sida dirkiina carshiga dogobada u raaro. Walaalaheeda muslimkaa dee hunguri baa lagu xantaa.
Saa tahay dee reerka xaggaad iskaga jabaysa, maxaad ku maagtay aad ku haysataa?
Waa kuu soo wadaaye. Wuxuu yidhi: wahada been iyo hunguri lala hadaaqaayo, hambada iyo hubada markuu halowga leefaayo, Warsangeligu hayntuu iyo horar dugaag maale. Anigu ma odhana dee waa sugan, waxaan ku sheegaya kawladee awrkii cirka ayaa raar loo dhigta. Aan ku sheega waa yahay waxaa in loo dhigtayna dee waan ku caddaynaya.
Waay, maxaad ku caddayn?
Waxaan ku caddaynaya, waxaa la yidhi ciidamo Warsangeliya oo hareem cadaba la keenayaa meesha. Waxaa la keenayaa Baran. Mushahar baa lagu qorayaa kawladii. Waxay dhahaan ciidamo Puntlandaa joogo, mushahar baa iyagana u qoran. Waxay dhahaan ciidamo Somaliland baa joogo, iyana mushahar baa u qoran. Hadee waxay yidhaaheen ciidamo la yidhaahdo Maakhir State, iyagana mushahar baa lagu qaadanaya, mooyi cid laga qaadanaya.
Waaye, qurbajooga Warsangeli laga qaadanaya.
Waa u malaynaya.
Waaye.
Qosolkii ugu
Intaasoo ciidanaa meesha la isugu geeyey.
Qosolkii ugu weynaa waa soo socda.
Waaye.
Waxay yidhaaheen ciidamo Ciidamo Khaatumo ah ayuu Soomaalida, iyagana mushaar baa lagu qaadanaya. Firdhiya ayaa cisaydayo.
Waay, waxaan isbegelayaan buu leeyahy.
Waa shan mushahar, shan mushahar ayaa meesha laga diyaariyey. Waayahay, waxaa haddana Lascaanood ka yimi, ka soo degey wasiirkii ganacsiga Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Dhahar baan tegaya. Waxaa laleeyahay Dhahar ma tegayo iyo waa tegaya.
Waay, ma tegi sida waa tegi.
Aa, ayaa laisku hayaa.
Waay.
Waxaa markaa ay noqotay waa laga shiray oo waxaa laga yidhi maxaa wasiirka ka yaallaa Dhahar, waa nin Dubay soo u dhashay bay yidhaaheen, laakiin hal mid buu ku iman karaa, waa hadduu lacag sido. Hadduu lacag sido wuu imanaya.
Waay.
Haddaanu sidina iman maayo de kawladii.
Waay, nimankaa markaa lacag iyo hanti un baa marta.
Weli way socotaa. Ina la yidhaahdo Fiqi, wasiirka gaashaandhigga laga dhigay, wuxuu la soo hadlay Firdhiya, dhowr iyo 20 tiknika ku dar buu yidhi, waxaad geysaa meesha la yidhaahdo Dhahar. Dhahar.
Waay.
Gee buu yidhi.
Fiqiga horta mama baa halka lagu kufsaday, maxaa ka siya?
Waa ma maqli jirtay iskama jiidha?
Ha.
Waa iskama jiidha ninkaas, iskama jiidha la yidhaaha. Waayahay, ool waxaasoo dhan marka laisku ururiyo, waxaa dabada ka wada dowladda Soomaaliya iyo qoladan Laascaanood joogta. Qolada Laascaanood joogta waxay leeyihiin ma awal baan laba ku lulanayay, mise hadda weliqsi waayaya, iyagoo halkaasi taagan yihiin. Waxa oo dhan waxaa loola jeedaa ama onkadow dhac oo xaashaa dhac baa la yidhi, onkadow dhac oo xaashaa dhac. Waxaasoo dhan waxay u socdaa oo loola jeedaa waa Deni, ninka la yidhaaho, ninka Deni la yidhaaho.
Waay.
Ayaa loola jeedaa.
Maxaa laga doonaya markaa?
Dee horta waxaa la yidhi dee Deni waa ka taagan tahay.
Waay.
Warsangelina mushahar buu doonayaa gabladii Dhulbahantana. Waxay doonayaan dhul, maxaan ku dhahdaayey, dhul Xamar inta laga soo qaado oo diyaaraddii qaadi weydey, oo marki waxay yidhahdeen diyaaradan soo roda qaadi kari maysaa layidhi.
Waay.
Aan ka soo rogno badda, Deni baa qaadanaya bay yidhahdeen. Aan gaari soo saaro oo baabuur ku soo rara baa yidhi, dhulka Hawiyaa qaadanayaa layidhi. Aan xaggan ka wareejino, Ogaadeen baa qaadanaya bay yidhahdeen, oo dhulka kama dhergaan badda Ogaadeen.
Waay.
Waa yahay, marka waxa weeye Firdhiya wuxuu yidhi war dee aniga meel kalo dhul layga keeni karaa ma jirto. Gawladii qolada wax ka jilicsan anigu ma haye buuri.
Warsangeli.
Warsangeli.
Qolada ila baaciya.
Qoladaas ka baaciloo dabadeeto laba tacshiiradood haddii la isweydaarsado, ta saddexaad kalluun bay cunaan oo harad bay u baktiyayaan dee.
Waay.
Dabeedna harka xagga harkay u baydhayaan bui, xagga harka.
Marka gobolka baa laga buuxin karaa.
Halkaasi laga buuxinayaa bay yidhaha.
Waay.
Marka horta hawsha saasay u socotaa.
Waay, si wacan baan ku fahmay.
Ninkii Deni la odhan jirayna halkana biyo isku say laga layo wuu hadlay caawa.
Waay, muxuu sheegay isaguna?
Wuxuu yidhi siyaasadda Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa abaabul, abaabulkii waa la soo gelay buu yidhi. Abaabulkaana waxaa waajiba inaanu iska baacino ama waxaa iminka ay yidhahdaan foosta la soo riixa. Wuxuu yidhi warbal dadka isteedada joogaan waxaa la dhulkiina ilaashada, adaga waana lagu keenkeenado, wixii aanu hayno sida tan yaanu u daadgurayna.
Soo kii tolayda iyo berigii hore ka sheekeyn jiray sheekadaal wixii ma isku rogtay?
Ar wuxuu niyo meel fadhiisan weyno dee siyaasad bay noqotaa.
Waaya.
Gawdhe. Halkana waxaa waraaqaya ninkii la odhan jiray Firdhiya. Firdhiya waxaa la yidhi 23-ka Ogostay kaaga eg tahay
Mudaxileedkii.
Mudaxilaadkii.
Gudoomiyaha gobolka Sool.
Haa.
Waay.
Wax damboo sii soconayaa ma jiro. Gawladii ila ninkii bidaarta ahaa ee Ay saaxiibka ahay, ninka gaban, maxaa la odhan jiray?
Ina Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif.
Haa, Cabdirisaaq Khaliif. Wuxuu la soo hadlay ninkaa gaaban iyo ninkii la odhan jiray Guruji ya.
Waay, muxuu ku yidhi?
Wuxuu ku yidhi waa la qarin.
Wuxuu ku yidhi?
Maxaa loo qarinaya dee markaa?
Dee ma garanayo.
Xog baa dee markaa hayno, waxbaad iska odhanaysaa calow.
Ma way jirtaa xogtu.
Waay.
Wuxuu yidhi, war nima yahow, waa laygu faraxun yahay, waa laygu faraxun yahay. Maalintaa gurma jirteen bay dee taagantahay. Habeenkii lay dooranaya caawa igaga xuntaa, horta caawana doorashaan u taagnaa.
Waay.
13-ka waxaa ka hadhay, bishaasaa ka hadhay. Dee igu guntaday buu yidhi o waxba haygala xajoodneen, xataa masaajidada haddaa iga kici kartaan iga kaca buu ku yidhi.
Kaalmu uga baahan yahay.
Kaalmuu uga baahan yahay. Baarlamanka horta waxaa lagu xukumay daraangooyo ya.
Waay calow.
In looga jaro 100 100 dollar in loo gooyo waxaa soo jeediyey ninka gaaban.
Waay, xaguu da kusoo jeeday? Anagu maana arag waxaas.
Ma anaa warkaa hayee. Xaggan iyo Garowge xawaalada wax loo soo dhigayoo ninka Deni la yidhahdo wase soo xilqaama ka obladi.
Waay.
Waayo labadiiba wuxuu ku yidhi, dee anigu nabad baan idinkula noolaanaya. Wuxuu yidhi, Dhulbahantow, nimanka Warsangeliya halkaas ku haystaa dalinagama maqnee, ma laga yaabaa inay idiin geyso balidhok balidhokdo? Ilaa 100kii sano mar baynu waalanaaye aadhe, ma laga yaabaa inaynu nimanka halkaa isku haystaa? La maqli waayo. In badan buu waaniyeyo, war meesha mushahar baa ka socda buu yidhi. Nimayo, mushahar waxa la yidhaha Ayaa ka socda, dagaal ma jiro ka obladii.
Ayaa ka socda. Waay.
Dee firdhiyo dan leh iyo firdhiyo dan leh na wuxuu leeyahay ka kacay, ka kacay buu leeyahay.
Waay calow. Si wacan baan u fahmay intaa hore. Qoladaa dee waad sheegtay waxay ujeedaan iyo waxay maldahayaanba huwanta. Ninkii yaraa ee gobolka Sanaag barasaabka ahaa ee hebel Istaber la odhan jiray, wax wara isaga iyo dadkii Ceergaabo kale iyo ciidankii qaranka xaggaa joogay, wax wara iyo maxaad ka haysaa iyo diyaargarowgooda iyo hawshan la socota si ay ula socdaan?
No, baabuur baa horta laamiga istaba socotay. Waxaa lagu yidhi Ceerigaaba markay joogtay bay sidaa isu xuluftay. Ciidanta xoog lena way ahaayeen. Ciidamadii na lagu yidhi waa laydinka qarameeyey, layidhi markay soo tababartaan bay imanayaan, aagagii kusoo noqonayaan. Waxaa la sheegaya ka u sokeeyey iyadoo dhul madare lasii wado caawa kii ugu dambeeyey ee guma sukeeye markaa xaggan ay ugu baalayso dhul madare isagoo ka laabanaya la sheegayey.
Waay, marka meeshaa
Puntlandta iyo Somalilandta waddada iminka laysku xantar malaynaya malaa.
Hayo, waxaa la yidhi jacayl yaroo bilowa ka dhexeeya.
Haniyowo jacaylkaasu ha waa kii dee waxaa meherka waxaa isu soo meheriyey inankii Habar Jecle madoobaa.
Buur Madow iyo Suldaan Yaalayn dhacsi.
Labadaasaa suldaan dhinacaasa markhaati buu ahaaye.
Ninka gacanta dhiibay.
Labada gacanta isu dhiibay Deni iyo waxay ahaayeen Iyo may Deni iyo waxay ahaayeen dee maye.
iyo Burhaan. Iyo Boqor Buur Waaye.
Iyo Boqor Buur Madow. Markaad gabadh bixinayso aad weligeedii tahay, labada ninka guursanaya adigaa gacanta isu dhiibo oo dabadeedna gabadhii ma joogta ilaa.
Waay.
Waxaa la yidhahdaa gabadhii gurigiiska joogtaa ayaa gacanta laisu dhiibaa de waa.
Waa sax, labada nin baa kala guddooma.
Kala guddoobaa gawdhe.
Waay.
Marka meherkaasoo hadda aan qalgali aan weli aan qalgal lahayn ayaa dhex maray.
Waay.
Gabaahiye.
Gobolkii Gabiley waxaa hadlay barasaabkii gobolka Bookh, ninkii la odhan jiray. Wuxuu yidhi DP World berigii dad baa kasoo horjeeday. Wuxuu yidhi gobolka Gabileyna maalin dhow dad badan oo diidan ayaa nala fahmi doona, Somaliland baan qodin doonaa. Muxuu uga jeeday u durxulayay?
Hadalka waa arka, laakiin barisaabka halkana ka salaamaya. Maa jeclay inaanu isku dhacdhacdo, laakiin waa ka hari waaye. Markuu leeyahay caynka, maalin dhow baanu ay gaadhsiin doonaa quud dadka Somaliland oo dhan. Habeeraan baanu leenaho, de way soo dhaweynaynaa.
Waa si wacan.
Laakiin bal sababta ay ku dhacayso inuu la yar faahfaahiyaan jeclaha. Maalin dhaweyto wuu ordado, wuxuu soo xidhay guddoomiyihii Allay baday, Cabdallah Bakar. Waa go'a halkaas Gabiley.
Waay.
Xidhiir inuu la sameeyo Wuxuu kala noqday kalsoonidii.
Waay, ninkii wiil katiinadii baa furi luma.
Waad arkaysa wixii meesha ka dhacay.
Waay.
Habar socdee nin baa ka joogayo, taliyihii qaybtu ahaado.
Gacmaya.
Wuu wanjara.
Muxuu ku wanjara?
Wuxuu ku yidhi ninka soo xidh, ila isaga gobolka u sarreeye.
Waay.
Ninkii markuu soo xidhayna jidkuu kala hadlo, wuxuu yidhi ninka sii daa. Furahana isagaa soo qaatay, waxaa soo qaatay Bookh.
Waay.
Horta maa ninkii markii la soo xidhay wuxuu yidhi katiinadeeyo inan buu ku yidhi ii soo qaad furaha. Amarta buu bixiye, wuxuu yidhi hala sii daayo. Dabeedna waxaa lagu yidhi
Baasha furii maqan yahay.
Waa furaha isagu qaatay tee.
Waay.
Taliyihiina wuxuu yidhi saasuu ku galaafto, nin Habar Jeclaa buu ahaayo, saasuu ku rawaxa.
Oo shaqadaa laga fadhiisiiyey.
Shaqadaa laga fadhiisiyey.
Waay.
Dee laga fadhiisiyey maa dee waa ka bax baa la yidhi dee gobolka.
Waay.
Gobolka ka bax baa lagu yidhi. Dowladdii wuxuu yidhi ninkan khaarajiye nin Jibriil Abokora, hadda barasaabki waa Jibriil Abokor dee.
Waay.
Maayarkiina waa Jibriil Abokor, xogayina waa Jibriil Abokor, soo maha? Taliya iigu soo bedelay buu yidhi, nin reerkooda baa halkan looga daydayay dowladdii.
Waay.
Waa yahay agabar waa lagu qaylo keenayo. Markii ay qayladii soo gaadhay madaxtooyada, waxaa la barasaabka Gabiiley hawshiina ha soo gudbiyo. Waa lagu waday, waa lagu waday, waa lagu waday. Wuxuu yidhi adigu dowladdii hore meesha bixisay yaa Shaqa kuma lihin.
Shaqa kuma lihin.
Waxaa ka dhacay waad maqashay. Bahabanaadina waa go'do halkaasi kugu daysay, soo laba maaha.
Waay.
Arabsiyana waxbaa ka jira oo iyaduna shir bay u fadhidaa inay Gabiiley macasalaamayso, oo saddex waxaa degaa saddex bahood, saddex bahood baa degaa, saddex masaajidna waa leedahay.
Waay.
Saddex togna waa leedahay, waa Bahbanaadan iyo Bah Gobo, soo laba maaha, iyo Bah Aanaan, Bah Cumar. Iskumama jiraane saddex masaajid iyo saddex doox iyo saddex beeroodoo meela ku kala yeelay leeyihiin dowladdii.
Waay.
Iyagiina guux baa ka dhex bilaabmay maalin iyaguna ay soo saarayaan bayaan haa.
Ba Marka waxaa leeyahay ninkii boq cidlo la joogaaba.
Dowladdii. Marka waxaa weeye meesha la yidhaahdo Wajaale, Wajaale.
Oo degmadii ugu weyneed gobolka hoos imanaysa.
Niman reer Cabdi la yidhaahdo ayaa ka tarbayeeyo, waxay yidhahdeen anaga reer Dalal iyo reer Yuristeed wax xukumi maayaan. Bal waa yahaye anagu mabadiine meesha dee gobol ayaa dhow la ansixinayo, Laab Saalax qaadayo, Laab Saalax muxuu ahaa, Ebelkay Saalax loo dhiibayo oo de isaga halka ka yidhi anaa laysoo dhiibaya gobolka, soo maahay?
Si wacan.
Maba diidanin annagu mabahee diidanin. Haddii wixiiba ay ka rawaxeen oo la kala lugeeyey, dadkiina la cunsureeyeeyey oo la yidhi meesha reer Yorisiya waa isugu hadhayaa iyo reer Dalal, oo iyaguna maalin dhow dee fayras la dhacaya, halkuu ka soo saaraya waxaan dadkii oo dhan gaadhaya? Bal weydiiyo adigu aroorta u tago, bal jawaabtaa ka soo qaad.
Ninka ma waxaad ku haysataa maxaa wadani u raacay berigii?
Waa anigu yeedhe waxaa ber hore lagu kala baxaya. Haddii intaasu ay been noqoto, been hadday noqoto, dee awr halaabay dabaaliga hay weydiin, wax dambe hayga dhegeysan.
Waayahay, si wacan baan u fahmay intaa. Waxaad sheegtay barnaamijkii hore in qoladii Garxajis ay qaadatay mashruucii qaadka oo nimankii wada qayilayaan, lacagtii gadar cunayaan. Reerihii kale Soomaaliya maxaa u nafa?
Waxaa u nafa nimanka horta Samarro la yidhaahdo iyagaa ku heshiin waaya, dee qaad baa loo diyaariyey.
Waay.
Nin la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil.
Gudoomiye ku-xigeenkii golaha ee saddexaad, haa.
Haa. Oo fartii la taagan doonaya inaanay waxba dhaafin ayaa de iska dhexda iskaga maray.
Mashruucu doonay qaato.
Wuxuu ku leeyahay anaa qaadanaya.
Waay.
Ilaa ninka xanuunsanaya gaabdaan waxaa loo sheegay.
Inaabe.
Ilaa midnaana ka mas-uula buu oo wakiil u ah.
Abgaalsiga xaggee la mariyey?
Waarkowle. Abgaal waa tii lagu daray guddidii. Iyagoo horta halkaasay taagan tahayo ilaa iyo Jabuuti. Wuxuu yidhi wuxuu doonay mooye yarkaa Cadar u duulaya. Diyaaraddii baxaysaba ninkaa daaqadda u taagan yaa dawarlaha habeenkii wax talo tale u dayn maayo. Jabuuti haddii loo baxayo waa kow. Haddii Boorama loo baxayana waa kow, kowlati.
Aqalkii iyaga ka war.
Horta ninkaasoo halkaasuu maray. Halkaa Arab laydhaha waa loo fekerayo. Waxaa la odhanayaa dawacadii baa lasoo galay, ka kacaay, war ka kacaay, war ka kacaay, oo dee jabinaya. Muddo markay joogaan ay halkaa heeganka ka jiraan oo dhaxanta iyo bacadku garaaco garaaco ayaa odhanaya war waxba ma jiraane. Yaa lagu odhanaya waar xaaladii waa yara dejinee, iska soo noqdo. Markay yimaadaan waa war ka kacaay, war ka kacay, wow.
Dib un baa u yaacayaan.
Reerkii waddadaasuu dee maankuuri.
Faran baa lagu furan.
Faran baa lagu fura. Waa allaale waagii baryabaa siigadaa kacaysa, marna waa soo socdaa, marna waa sii socdaa. Dowladdii adduunkana dagaalka waxaa ku dila marka lagu galo ee arro kala caraf qaadaan waa macne. Waxaa ku dila waxaa la yidhaha ku jiilaalinta. Waatan waa la soo socdaa, halkina la marayay kow baad noqonaysaa. Nimankaa waa loo fekerayo, halkaasaa lagu tiiriyey kowladii. Qoladii Sacad Muuse awalba qayalaadooda way haysteen.
Yaa siiyey?
Dee markooda hore iska ladlaaya.
Ilahay baa waxu dhibay markaa.
Ilaahay baa waxu dhiibay. Wixii Somaliland bartii yare usoo dhacdaba dee bar bay leeyihin. Halkan baa iskaga qayiraya. Laakiin mushkilad baa haysato oo shirkad qulay lahaayeen. Barsasaafi baa la odhan jiray.
Sida Barsaafi.
Diyaaradoodii iyadoo qaadkii siday soo fadhiisatay Burco, Habar Yoonis baa dhaar iyo walle ku martay inay leeyihiin dowladdii. Qoladii Habar Socdona iyadoo baaqigoodii la qabqabanaya arkayado, islaam baa xidhay wixii miiroo Burco ka shaqayn jiray ee aryada soo maray. Qof sita haddii la arko xitaa ku qayiraya. Ila la yidhaha ila qaybdi oo ila Muuse Mataan noqotay iminka ayaa dee xabsiga u taxaftay. Qof waa la garanaya, waxaa loodhanaya kii ila qaybdiid maya.
Dadna laga celinaya.
Iyo maba saldhigga lagu duwaya.
Maxaa u diiday inay qaataan markaa?
Ya.
Maxaa loogu diiday inay qaataan?
Dee haddii aan iyada laga iibsan waa sharci darra dee.
Waa mashruuc ayada loo xidhay. Si wacan baan ku fahmay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.